الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsiga caawa in sha Allahu tacaala waxaan isku dayayaa dersi ku saabsiisan alfawz aw alfawz alcadiim, the great success, guul. Goormaa la odhan karaa qofka bini aadamkii wuu guulaystay, guushii kama dambaysta ahayd? Maxaase lagu qiyaasaa guusha? Miqyaas ama measurement ama halbeeg ma leedahay wax lagu qiimeeyo oo la odhan karo qofkaasi wuu guulaystay, kaasina ma guulaysanin? Guud ahaan waxaynu ognahay bini aadamku ereyga guusha iyo najaaxa iyo fawska iyo tamayuska iyo muuqashada wuu jecel yihi. Marar badanna iclaamka maanta jooga waxaynu maqallaa iyadoo marar badan lagu celinayo ciddaasaa waxaa ku guulaysatay. Fii caalami alriyaada waxaynu maqallaa hebel baa guulaystay, tiim hebel baa guulaystay, ciddan baa guulaysatay. Fii caalami aliqtisaad, sharikaadka waaweyn, shirkad heblaaya ku guulaysatay. Waxa kan wax badan oo bini aadamku uu ka warramayo oo dad guulaystay laynoo sheegayaa jira. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, goormaa la odhan karaa insaanku wuu guulaystay? Maxaase lagu qiimeeyaa guusha? Ma markuu adduun helo, mise markuu magac helo, mise markuu sulto iyo maamuus helo, ma markuu carruur helo iyo reer iyo deganaanshiyo, ma markuu shaqo helo, ma markuu higher degree iyo shahaadaad fiican jaamacaad macruuf oo la yaqaano ka soo qaato? Goormaa la odhanayaa insaankani waa insaan nolosha ku guulaystay? Waxay ku xidhan tahay wax badan inaynu garanno hadaf ilxayaa, maxaynu u nool lahay, why we are living, maxaynu u joognaa dunida, maxaynu ka qabanaynaa. Waayo ahdaafta bini aadamku uu nolosha ka leeyahay waxna waxaa la yidhahdaa waa ahdaaf marxaliya, waa goals dhadhow. Ardayga yaree iskuulka ku jira goalkiisa koowaad waa inuu iskuulkan ka gudbo, shahaadad yar uu qaato. Hadhow haddana markuu tan ka gudbo abuu goals kala yeeshaa, ahdaaf yaryar oo kale uu ka gudbo. Laakiin waxay isweydiinta le, wax oo dhan isku dar, ma huwa hadaf ilxayaa? Noloshaba muxuu yahay hadafkeedu? Waayo wax lama qiimeeyo ama fawska ama successka ama guusha lama sheegi karo haddaan hadaf la xaqiijinayaa jirin. Markaad hadafka aada xaqiijinayso aada garato oo yool aada leedaho, yoolkii aad gaadho oo aad ku guulaysataa, la odhanaya hebel waa guulaystay. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, ma huwa hadaf ilxayaa? Nolosha oo dhan markaad maxay gaadhaa baad guulaysatay? What is the purpose of life? Maxay tahay nolosha hadafka ka dambeeya? Dadka badh bini aadamka ka midi hadaf way arki kari waayeen weyn oo noloshu ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu ku leeyahy: kullu nafsin daa'iqat lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kullu nafsin daa'iqat lmowt.
Naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Tan waad ka tegaysaa mahmaa kunt, wax kastoo aad qabatay, magac iyo maamuus kastoo aad yeelatay, hanti kastoo aad yeelatay, waad tegaysaa. Maxaa ka dambayn? Ilahi wuxuu leey: wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ajarkiinna ama acmaashaa qabateen midhaheeda waxa laydiin dhammaystirayaa baa layidhi, laydiin oofinaya. Adduunka intaad joogto waxyaaba yaryar oo successes waad gaadhi kartaa, laakiin hadaf ilxayaa ma aha. Ama guusha dhabta ah waxaad gaadhaysaa, natiijada kama dambaysta ah waxaad gaadhaysaa, goolkaagii ama yoolkaagii ama meeshaad ku socotay waxaad gaadhaysaa marka aakhiro la tago. Aakhiro marka la tagana miisaan qura yaalla bes. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz baa Ilahay. Qofkii laga dhufto naar, la dhaafiyo, naar aan gelin, jannana gala, faqad faaz baa Ilahay yidhi. Kaas baa liibaanay, xaqiiqatan kaas baa liibaanaa Ilaahay leeyahy. Amaa adduunka iyo wixii lagu hayo o dhan, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur baa Ilahay. Nolosha adduunna wax kalaba maaha, waa mid la qalday, mid la kediyey, mid maqruura, mataaceed weeyaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu birbidhsado dadka kuwa nolosha dambe garan waaya. Mathalan fi sabciiniyaat falaasafadii dunida ugu waaweyneyd nin ka mid ah, filosof Faransiisa oo falsafa alwujuudiya, existentialist miya la ydhahaa, falsafada la ydhaha, qolada rumaysnayd, ayaa wuxuu arkay xaaskiisiiyo qoslaysa, dabeetana miduu geliyey, wuu dilay. Boolisku la hadlo, wuxuu yidhi: "Waxaan dilay xaaskaygii, qaanuunku shaqadiinni wixii a u baahnaydeen boolisku ha qabto." Waa akbar caql filosofi Faransa. Booliskii way yaabeen, ma hebel, Professor Hebel oo caqligii Faransaba ugu weynaa? Waxaa lala hadlay janankii booliska haystay, wasiiru daakhiliya la gaadhsiiyey, madaxweynahay tagtay. Giscard ayaa madaxweyne markaa ka ah, kan iminka hogaaminaya dastoorka Yurub ay qoranayso, madaxda waa Giscard baa. Waxaa la yidhi: "Akbar filosof cindana ba haweentiisii, xaaskiisii dilay, maxaa la sameeyey?" Waxay yidhahdeen: "Caarun calaa Faransa an tacqila caqlaha." Waa ceeb bay yidhahdeen maanta Faransiis caqligii ugu weynaaye uu lahaa inuu xidho. Musixa caqliya ha la geeya baa la yidhi, meelaha dadka xanuunsanaya madaxa ka jiran lagu hayo ha la geeyo. Ninkan su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, muxuu u dilay? Wuxuu leeyahay: nolosha tan baan hadaf lahayn. Filosofkan wuxuu leeyahy: noloshan aan joogo hadaf ma leh. Whatsoever aan noqdo, buu leeyahy, wax kastoo aan qabto, wax kastoo la sameeyo, soo la dhiman maayo. Waxaan arkayaa, buu leeyahy, natiijo aanan dhaafi karin. Sida awgeed nolosha gebigeeduba waa cabas, buu leeyahy, waa cayaar nolosha gebigeeduba, mar haddaan wax ka dambeeyaaba jirin. Wax kastoo aan noqdo, mar haddaan kollayba dhimanayo. Waxaan sidhi, buu yidhi, kollayba haweentani de way dhimanaysaaye, maantay faraxsantae, iyadoo faraxsan dunida ha ka tagto. Iyadoo qoslaysuu dilay. Kollayba way dhimanaysaa, marka malaa hadday joogtaa laxdaday ugu fiicnayde, iyadoo faraxsan ha ka baxda dunida. Waxay leeyihiin dagaal lama galo, bay leeyihiin, aada og tahay inaad jabayso. Ciidanku haddii la yidhaha dagaalka waynu gelaynaa, laakiin waa layna jebinayaa, ciidama dagaalamaysaa? Hadday xaqiiqa tahay in lagu jebinayo, dagaalku macno kuma. Markaad rajo qabto ee inaad guulaysanaysa ama wax jebinayso, dagaalku qiimo samaynaya. Wuxuu leeyahay nolosha tan haddiiba la dhimanayo, maxay qiimo leedahay? Wax kastoo aan soo sameeyo soo ka tegi maayo.
Therefore wuxuun baan dooran karaa, buu leeyahay, laxdadaan ugu farxad badanaya inaan ka baxo.